Baahidii ugu darneed oo guddigan in loo abuuray sababtay waa shirkii beesha Mudulood meel ka dhaca loogu sameeyey, shirkii lagu qabtay hotel Guest House. Sharafka beesha meelaha looga dhacay Mudulood, kan Yoonis Daaweynena meelaha looga dhacay.
Waa kulan beeleed dadka halkan ku shiray ayaa raadinaya xaq siyaasi iyo matalaad maamul oo ka maqan. Beesha Yunis Daanweyne ee Mudulood ayaa maanta Muqdisho isugu yimid. Kulankan ayayna kaga hadleen aayahooda, waxaana kulanka ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Xubnaha halkan isugu yimid oo ay horkacayaan golaha siyaasiyiinta iyo samata bixinta ee Yunis Daanweyne ayaana madasha ka sheegay in golahan ay hormuud u noqon doonaan raadinta danta beesha halkan ku shirta. Shirkan ayaa sidoo kale lagu qeexay in beeshan ay ka maqan yihiin xuquuq siyaasi ah iyo matalaad ay xaq u leeyihiin. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo shirkan ka hadlay ayaa ku baaqay in beeshu ay hesho matalaadda ay doonayso, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin.
Waxaan gaarsiinaynaa madaxda dowladda in golahaasi metelo Yoonis Daanweyne. Yoonis Daanweyne haddii la yidhaahdo caasimadda jidadka soo gala ou ku heeraaraysan yahay, jidkii ka baxa oo caasimadda ka baxa, saddexda jid oo caasimadda ka baxda, oo midna golaha gobollada dhexe aado, midna uu Jubbada Hoose aado, midna waxa aado Xero Dheere iyo Hobyo, saddexda jidoo ka baxda midowsan 300 kilomitir uga fadhin kuma jirto. Golahaas ayaa intaasoo masaafo inay Yoonis Daanweyne ku metelaan ayaa Yoonis Daanweyne u idmaday.
Ummadaynan Yoonis Daaweyne waxaa wakiil nooga dowladda dhexe, gobolka, maamul goboleedyada, siyaasad meel walbay ku timaado, shantaasaa nooga wakiila.
Waxaan kaloo idinkaga hambaleyna inaad taageertiin dowladda. Dowladda haddayna noo dhisneen, dalka ma noo dhismaayo. Waxaa ciyaalka noo dhigta waa ardaydeena iskoolaadka dhigtaan, waxa maamooyinka suuqyada ku shaqeeyaan waa naagaha. Haddii dagaal noola ogo, waxba ma noo shaqaynayaan. Waxaan rabnaa inaan dowladda taageertiin, annagana kan haween ahaan waa taageeraynaa, habeen iyo maalina dowladdeena inaan soo dhaweynaan leenahay.
Haddii Ilaahay idmo, dadka dhallinyarada ee soo qabaqaabshay ee shanta Yoonis Daanweyne ka kooban ee maanta soo qabaqaabshana aad iyo aada ugu taageeraynaa. Dadkaasaana haddii Ilaahay idmo uga mas-uula oo siyaasadda uga mas-uula, waana arki kartay, indhihiinana waa ku garaysiin.
Muriidi Xasan Gurey oo ka tirsan golaha siyaasiyiinta beeshan, siyaasi Xuseen Muxiidiin Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Cadale, iyo Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdi Boolis, gudoomiyaha golaha siyaasiyiinta iyo samata bixinta Yunis Daanweyne, ayaa gunaanadkii kulankan madasha ka hadlay.
Annaga cid gaar target ka dhigan mayno, laakiin xuquuqdeenna maanta qof kale inay qaadato ma ka yeelayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa u taagannahay. Shalan waa soo jeednay, waxaan nahay walaal jacayl baa nahaayey, laakiin maanta waan u taagannahay xaqeenni, hadduu yahay ismaamul goboleed, hadduu yahay magaalada Muqdisho, hadday tahay aqalka sare, hadduu yahay mid dhexe, waan u taagannahay, waana u soo jeednaa. Cid kaloo qaadatana ma ogolaan doono.
Waxaan rabnaa marka qaraabo fadhiga intaa waa ka badnaa doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofaana taagaynaahu ma jirto, qofna ka yeeli mayna. Marka haddii shalay aan hurdaynay, maanta waa soo jeednaa. Haddii shalay aan hurdaynay, maanta waa soo jeednaa. Qof aan ka maqlayno amba aan uga tegayno xaquuqdayna iyo waxaan xaqa u leenahay, dowladda federaalka hadday tahay, hadday maamul goboleed tahay, hadday federaal ay tahay iyo hadday tahay, waa kula xisaabtamaynaa. Cid kasta oo naga qabto waa kula xisaabtamaynaa.
Magaca Yoonis Daaweyne maanta kadib dowladda laguma mucaaradi karo. Deegaanada aan leenahoo dhanna intaan tagnaan aan dowladda ka taageerayna misla qaadanay. Fadhigan kii u horreeyey waayey, bishii laba jeer saddex jeeraan shiraynaa, meel walbo oo aan deganaan ku shiraynaa, cidna uga heebaysa mayno, ninna xaqiisa ma rabno, laakiin xaqayna beriga kadib annagaa u taagan. Shalana ixtiraamaan ku joogno. Baahidii ugu darneed oo guddigan in loo abuuray sababtay waa shirkii beesha Mudulood meel ka dhaca loogu sameeyey, shirkii lagu qabtay hotel Guest House.
Sharafka beesha meelaa looga dhacay Mudulood, kan Yoonis Daaweynena meelaa looga dhacay. Maalin walbana ma dhacayso in beesha waxaysan raalli ka ahayn anta hotel leesugu tago, wax leesugu sheego ee dana gaaba lagu raadsado.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.